Mujrimiinta ah ee xabsiyada noogu jira bilfadlan in maxkamad la keenaan rabnaa. Faysal Faaruq ama Faysal Ordaaye isaga dil daldalaada garhka yogol iyo wax allaala wixii lamida in intaa laga gooyaa fiican. Muuqaalka isgaarsiiya. Jaw jaw.
War inta wallaahi wiilasha aanu arkayno.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Haddaad tahay reer SSC, soo dhowo waan ku leeyahay. Ereyada qaar markaad maqashid yididiilaad ka qaadaysaa. Waqti adag, halgan adag, nafhur badan. Dabcan 2023 deegaanka Sool waxa uu soo maray dhibaato aad iyo aad u ba'an oo kala duwan. Waxaan xasuustaa 2023 maalinkii Rabadaanta ama la ciidayay, ummadda islaamku ay ciidayeen oo dabcan dadku ay ciidayeen. Aniga oo barnaamij tabinaya waxaan lahaa idinkuna salaada ciidda si saxaad u tukanaysaan oo faamilkiinaad la farxaysaan, dadkaygiina waa la laynaya, waa la xasuuqaya. Wallaahi been ma moodaysaan ereyadaasaan lahaa 2023. Dabcan waqti adag, naf hurnimo, halgan adag. Garaadadeenna Ilaahay horta ajar iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay war jira oo jooga ilma adeerayaalow. Garaadadayda anigoo aan kala qaadaynin. Dabcan garaadka ugu horreeya oo ballanqaadka iska leh waxa uu yahay waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamed. Waa garaadka keliya garaadada Dhubaante ugu caqliga fiican. Waa garaadka keliya ee maalinkuu dhahay gala dagaalka ay dayrtu noo hortay. Ereyada dabcan barnaamij aan ku arkay dabcan warbaahinta deegaanka oo dabcan aan anigana ay soo direen halgamaayaashii naftooda u huray deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida ay ula dagaalamaan cadowgii rijiimka ahaa ee ummadda ku soo duulay, sida ay nafhurnimo ahayd. Dabcan cadow ayaa inagu soo duulay. Cadowgaasi waxa uu ahaa cadow maguuraan ah, cadow gaalada Yuhuudda ka daran, cadow ummaddii xasuuqay. Dabcan erayadan qaar markaad maqashid maxaa kugu soo dhacaya? Xurmada Garaad Jaamac Garaad Cali erayadan marka uu dhaho qof kastoo Dhulbahantaa uu yididiilaa ku geli jirtay.
War inta wallaahi wiilasha aanu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan kuwan aanu halkan ku haynay iyo kuwaannu halkan ku aasnay, dib dambe u heshiin mayne.
Xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa goob fagaaraha ka sheegay inta uu arkayo dhibaatadii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka soo mareen halgankii nafhurnimada ahaa ee dabcan ay la galeen maamulka rejiimka gobollada waqooyi ka taliya. Waxa uu dhahay intaan arkayno wiilasha waxa aad u geysateen, ragna aan aasnay oo qabriyada aan gelinay, ragna ay naafoobeen, weliba dhallinyaro aan curanin ayaa u naafoobay halganka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Halgankan kama hadli kartid. Halgankan nafhurnimaa loo soo maray. Halgankan dad ayaa loo dilay, dad ayaana loo dhaawacay. Waxaan xasuustaa halganka oo socda, nin walba intuu ku soo waco buu ku leeyahay maanta imisaa dhimatay, saan weeyi. Waqti adag, waayo adag, laakiin Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ilaahayna dabcan Ilaahay waa qafuururaxiim, marna waa shadiidulciqaab. Reer SSC halgankii dheeraa dhibka ay ka soo mareen way ka baxeen hadda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2024 dabaqyaanu dhisannay, deegaankayga waa haysanaa, horumar baanu u jahaysanay. Dabcan madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, ciidamada gaarka ee waxaan leenahay kamaandooska reer Khaatumo. Waxaad maqli jirteen dowladda Soomaaliya oo tidhahda kamaandooska Danab, kamaandooska reer Khaatumaa jira oo jiidaha reer Khaatumo sugaya. Rag dhallinyaraa baa jiidda jooga, rag baa banaha iyo dhaxanta iyo qorraxdu jidhkooda ay ku dhacayaan oo leh xornimo iigu seexo Laascaanood, anigaa ku difaacaye. Marka halganka gobolka Sool qofkii ka kaftama in la dila fiican. Haddaad ka kaftantid halganka gobolka Sool iyo wixii lasoo maray, adiga in lagu dilaa waajiba. Sababteeda ma taqaanaa? Sababteeda anaa kuu sheegaya. Halganka gobolka Sool ciyaar ciyaar laguma keenin, ciyaar ciyaar laguma keenin. Rag baa u godgalay. Tusaale ahaan 6dii February 2023 subaxii la soo weerarayey magaalada Laascaanood, ay isimaduna go'aan ku gaareen inay isdifaacaan. Guriga Garaad Saleymaan Garaad Maxamed, garaadka beelaha Ugaadhyahan, ayaa weerarka laga soo qaaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannooyinkiisa gaarka ah ha ugu deeqo. Guriga Garaad Cabdullaahi Garaad Saleymaan baa lasoo weeraray, dagaalkuna toos ayuu u bilowday. Ilaahay ha u naxariisto Afgaab Xirsi Cartan Boos iyo dhammaan kuwii ku geeriyooday halgankii gobolka Sool. Afgaab Xirsi Cartan Boos hore ayuu waxa uu dhahay Sool dhiig ayay ku xoroobaysaa. Afkiisana dabcan Ilaahayna waa u aqbalay. Ilaahay iyadoo samadu furan tahay ayuu u aqbalay. Afgaab Xirsi Cartan Boos 6dii February dabcan Dagaalka hore intuu galay buu kii dambena aaday, markaasuu geeriyooday oo toos jannada u aaday. Qof kastoo Laascaanood ku dhintay, qof kastoo Laascaanood u dhaawacmay waa ehlu janno. Dhammaan jamaahiirtii u geeriyootay halganka gobolka Sool, wallaahi bilaahi tallaahi ehlu janno weeye. Because saddex waxyaabood haddaad haysatid ehlu jannaa tahay. Tusaale ahaan, diintaada, sharaftaada iyo cirdigaaga haddaad difaacasid, aad dhimatid adoo dagaalamaya, ehlu jannaa tahay. Meydkaaguna dhaqid uma baahna, shaahid baa tahay. Muuqaalkaynu isla eegaynaa.
War inta wallaahi wiilasha aannu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan kuwan aannu halkan ku haynay iyo kuwaannu halkan ku aasnay, dib dambe u heshiin mayne.
Dhallinyaradaas naftooda inoo huray ama xubnahoodii muhiimkaa ku waayey halgankii gobolka Sool, waxaan leenahay ilmaadarayaal, beerka ka ogsooni, noolaada inta nolol jirto. Waxaana ugu fiican qofka bili'aadanka ah ee naf kuu hura. Dabcan dhallinyaradaas waa dhallinyaro Soomaaliyeed, waa dhallinyaro ka soo jeeda beelweynta Dhulbaante. Ilaahay ajar iyo xasanaad hayni siiyo, Ilaahayna dabcan xubnihiina muhiimkaa Ilaahay haynii boogadhayo. Walle iyo bile iyo tolle, halganka gobolka Sool ciyaar ciyaar laguma keenin. Ogsosorow, halganka gobolka Sool rag baa u golongolay, rag baa good u galay, dhallinyaro aan curanin, dhallinyaro rag iyo dumar isugu jirta, qaar aan curan, rag iyo dumar isugu jira ayaa u godgalay. 2023 waxaan xasuustaa dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, dhalinyaro militari ah, dhalinyaro kaameramanyaal ah, dhalinyaro militariga afka hore ku jira oo tarab tarab u dhimanaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In markuu halganka bilaabayay dhalinyaro fara badan oo Dhulbaanta ah qadiyadooda ma soo bandhigan jirin, laakiin maanta tolkay laabtay ka xaragoonayaan, tolkay laabtuu ka xaragoonaya. Wuxuu ku faanayaa SSC, wuxuu leeyahay anigaa dhistay, cidi iima keenin, anaa dhistay, rag baana u golongolay oo god u golay. Ogsosow. Dabcan guddigani way ku mahadsan yihiin maadaama ay dhiiri gelinayaan dhallinyaradii naftooda inoo huray, dhallinyaradii halganka nafhurnimadaa galay ee xubnahoodii muhiimkaa ku waayey. Qof kastoo halganka af iyo adin uga qayb qaatay waxaa leenahay beerka ka ogsooni inaadeer gob iyo gob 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 dhashay baato ilma xalaala. Halganka gobolka Sool ciyaar ciyaar laguma keenin, rag baa u godgalay, la soco. Ilaahay u naxariisto dhammaan intii ku nafwaayey halgankii dheeraa ee kooxda mujrimiinta, daalimiinta, shayaadiinta Isaaqland ay la gashay SSC, aakhirkiina aan ka guulaysanay. Dabcan haddaad tahay reer SSC, nafurayaashii naftooda inoo huray waynu maanta u samaynaynaa hooy ay dhistaan. Laascaanood haddaad tagtid, dhiirigeli ragga xubnahooda muhiimkaa ku waayey dagaalkii baanaa ee lala galay jamhadda argagixisada Somaliland. Ku dhiirigeli, u tag, kharash sii, because naftooday kuu hureen. Waxaan xasuustaa ninaan halkan aan ka magac dhabayo, Cabdilaahi Go and Back baa la dhahaa. Inaadeer laabta ka ogsooni, ilmu xalaal ilmu xalaal dhalay baa tahay Cabdilaahi Go and Back.
Dabcan waxaan u malaynaya hadda Laascaanood baad ku sugan tahay. Mujaahid mujaahid dhalay oo Khaalid Habarwaaya oo aan nixin baa tahay. Waxaan xasuustaa labadii nin ee ugu dambeeyey halganka gobolka Sool waa Boqor Digaale iyo Abwaane Jaamac Kadiye Cilmi. Waa shiidaalkii ugu dambeeyey ee halganka gobolka Sool soo afjaray kooxdii daalibiinta ahayd. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Caliyow, waxaa lagaa codsanayaa dadka mujrimiinta ah ee xabsiyada noogu jira bilfadlan in maxkamad la keenaan rabnaa. Faysal Faaruq ama Faysal Ordaaye isaga dil daldalaada garhka yogol iyo wax allaala wixii lamida in intaa laga gooyaa fiican. Muuqaalka isgaarsiiya. Jaw jaw.